Caawa roob camala la isugu da'aa, roob. Ilka Case afkay ka baratay ina jabiye aldaaroodiya raabaa la keenay, dhuq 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 dhuq. Wax ma idiin sheegaa, Soomaaliye? Ilka Case cidduu u socdo gabadha walaasheena ee Farxiyo Kabayare wa CK buundo waayo uu kor marooyo. Murusado jawaabayo iyo Murusado hadlaayana waa waaye. Hawiye hadlaaya ama jawaabayo waa waaye. Hawiye iyo Murusadaba comment ku dhiiglayaalay noqdeen. Mar hadday xaaladdu saas tahay, reerka muxuu Ilaahay iga dhaliyey? Marka aniga ma inaan fadhiisto anigana maalin kasto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Deni ku jiraa? Maya, halkaas ii dhig. Caawa laba mid waaye sideedaba: in Ilka Case iyo Boos la isku daayo iyo in gartaan lasoo afjaro waay. Waxna wax heeris la yidhaah iyo xishood iyo aniga waa iska daayaba. Weligeyna qofku ma dhegin, ogaada. Weligey dhinaga af xun wallahi male, xishood iyo diin baa ahaay bas. Laakiin ninkaan xuduudka labadaba waa soo dhaafay, baakoorad waxa eena wallahi uusan lahayn. Horta waxaan rabaa marka hore, hees buu soo qaada xalay, heesihiisa inaa isaga isxasuusiyo oo isaga isbaro. Horta muxuu ku bilaabayaa marka hore? Ila dhegeyso.
General Don Carlo, General Shina Cule, Ready? Gantaalada duule badda hoos mara, kuwa dhulka mara.
Waayahay, ukaadi, ukaadi. Horta Don Carlo waa legend. Don Carlo waa legend, yaa lagu fududaan. Waa nin Hawiyaa dudublaa, ayeeyadiis inay Majeerteen tahayna ceeb ma ah. Waa nin legend a. Laakiin ninkan labada heesba wuxuu Don Carlo ugu soo darooyo, Ayuub Carlo ninka af xaarsan oo ka af kulul oo ka meeg kulul ma jiree. Iga qaleey, iga xishoo waaye. Hawiye keliya meeg inta soo qabsada wax dhan wada erye kara asaga waaye. Iga qaleey, iga sasabaad waaye. Horta aan idiin sheego, hees walbo Ayuub Carlo ku jiro wallahi waa sasabaad. Shiine Culey, Jaranaal Shiine Culey, waa run, Shiine Culey waa legend. Laakiin waxa aniga aan idinkaga sheegi jira, ninkan ayaa ahba adduunka qabiila loo jecel yahay. Daarood la dhahbo, shanta Soomaali, shanta Soomaali, shanta Soomaali, shanta Soomaali eedadaa ka cun. Waayahay, heesta way badan tahay. Waxaan rabaa shanta Soomaali waa isku soo dhammaatay. Anigu mid baa idiin sheegayaa, Ilka Cas waxaan isku dhowrayna male. Mursade iyo Hawiye waa iska aamuseen, ciyaal comment ku dhiiglayaalay noqdeen. Anaa hadda kadib inta taagan waxna dhooran maayo, waxna dhooran maayo. Hadduu iisoo heesana kaba daranba inuu iska aamusaa ron. Hees kale wuxuu ku leeyahay ciyaal geedo. Muxuu yidhi? Bal ila dhegeysta.
Meeqa sanan idin diga ciyaalkiina, warka jooga, war xishooda, dumarkeena dhaafa, ila daayar lama baaro, akhlaaqda lama baaro.
Waa isla heestaane ciyaal geedo. Annaga markaa ciyaal dhuxul ahayn, dhuxul ma taqaanin? Dhuxush asaaba ciyaal geedo ahaaba. Ciyaal geedo haddaa maqashidbo, ninka waxaan kusoo heesaayo waa maalinan leh ee gabdhaha la caayay, maalina samsamey rux rux iskiifo dhuq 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 oo kuwaas acays yihiin. Wiilal miya? Wiilal Xabashi Tagree miya kuwa cayus? Abiy Axmed iyo maa caynaysaa? Yaa waa iskiifada, yaa waa hebley rux ani ii rux shacabka ka yaabi. Xataa waa leeyahay naagtuu leeyahay ani ii rux. Xitaa wuxuu dhahaya shacabka ka yaabi. Xataa naag ani ii rux heysase shacabkan uga yaabine. Yaa xaalka alluu sahlo waay. Waaya, isla heestan waxa uu kaloo leeyahay ha ku gaban qabiil dabagaalow, anaa taariikhda ku bara, anaa hadda adi taariikhdaada ku baraay, taariikhdaada anaa ku baraay. Fankan waxaa ku jirtaa dhowr iyo toban sano. Horta geeda inaa ka hadisho maba ahayn. Yaa dhala geedaba? Yaa muud dhalay? Yaa buufin dhalay? Yaa dhuqdhuq dhalaba? Waxaan rabaa nin la yidhaha, mataqaanaan Sharma Boy? Of course yes. Sharma Boy fanka 3 sano ku jiraa, waa ka saameyn iyo mug weyn yahay Ilkacas Smoke. Ilkacas Smoke wuxuu shala ku haysa ma yaqaan, wuxuu casar kadib ku haysa ma yaqaan. Nin gabar Farxiyo Kaba Yareeyey la yiraa oo walaashiisa oo Maraykan la degan ka maseersan ka warrama. Wallaahi bilaahi tallaahi inay CK ahayn, mana rabin wax calooshiisa ku jiro inaan ummadda la wadaaga caawa. Laakiin reerkan waa jabeen oo cid u hadasha male, comment ku dhiiglayaal waaye. Isaga dul soco. Beri haddii maanta aan ku dayno Farxiyo Kaba Yare, waa shalay gabadhiisa Kaba Yare caynaya, gabadhan militariga ah ayuu caynaya. Farxiyo Kaba Yare ilaa hadda ku dhegan yahay, gurigaa laga soo dirdirowhaya ninkaan. Run idiin sheega, guriga CK iyo hebel iyo a iyo ma jirto. Farxiyo Kaba Yare ragaa la dhashay, qabiilkaa baryamee, naag Murursado ah oo dalkan wax ku leh. Xasan Cali Kheyre maa kala dirirsantaa? Ma aqaan. Ma iyadaa la dirirsantoo shokaansikaa diidda? Ma aqaan. Farxiyo Kabayaro la dirirsan yahay. Wiyow, yaana niilagu boojaynin CK iyo Liil Baliil iyo Boos iyo ma aha.
Farxiyo Kabayaruu la diriirsanya. Heestii tan ka horeysana waraabow waraabow yaa loola jeedaa? Murusadaa loola jeedaa. Murusade dee niman Hawiyaha waaye, nimanaan u hadlaayo waaye. Horta muuqaalkan ama Murusado noqo ama Hawiye noqo, inta kaartada ninkaas fahamtay fashiluu inay sheergaraysaan raba. Waxa marka sheekaa idiin waday, waxa wiilkaa yar ee Sharma Boy cirkaas ku tolay ee ninkan dhowr iyo tobanka sane yaa iskiifoy hebeley rux dabada ruux naasaha ruux ku haayo looga tegey. Wiilkaa yar wallahi inuusan qabiil aqoon, bilaahi usan qabiil aqoon, tallaahi Sharma Boy qabiil ma yaqaan. Qofka markuu nadiif yahay, mustaqbal leeyahay, hore u socda daarat, qabiil shaqo kuma laha. Kan maxaa fanka ka reeb? Shiine Culey iyo anaa isqabsano, heesuu igu soo caynaa. Daahir Cali Soo iyo Kabtan Ayub, Daahir Cali Soo hees ku soo caynaa. Haddii CK iyo wiil kale isqabsadaan, CK hees ku caynaa. Berina wuxuu ku leeyahay anaa ah shanta Soomaali, anaa wato. Ceeb awiye waa faham waxaas. Anuu idin dhihi maayo unsubscribe ku dhufta YouTubekiisa, idin dhihi maayo. Nin odaya ah ha iska ceesho, ha bariiseeyo. Awalowsan bariis wax ka aqoon kane, wiilal ka yar yaroo YouTubekiisa wax usoo gelinayo, Facebookkiisa meeshaasuu ku qadsan yahay ya. Laakiin waxaa idiin sheegaya, Hawiyow, ninkaas laba idinka falantaa. Ninkaas aan erey aan raaligelin ka bixi dhahana ilaa hadda waa ka meermeerooya, ama TikTok ha soo fadhiista ama YouTube ha ku raabeeye. Anigu raab qayla u aqaanaa iyo music. Waxaan rabaa heestii uu Stadium Conis yiri gabadha dumaashidii ah asoo raaligelin buuxdo ka bixina iyo idin meermeerinin. Weligii la dhegeysan maayo. Xataa Daarooda ka xanaaqay, Diraa ka xanaaqday, Isaaqa ka xanaaqay. Intuu isleeyahay qofka geedaha waxay aan ku mataqaan, intaad isleedahay ayeeyada u hiili baa awowgaa ku duldhece. Waxaan rabaa marka, Ilka Xasow, anigu aflagaadana ku cayn maayo, wax badanoo dadka rabaan ee inaan u dhahana ku dhihi maayo. Intaanaan jug kugu filan ana iisoo eysin, raabna ha iisoo qaadin. Haddaad nin raga tahay oo gar wadatid oo hadal yaqaana tahana, TikTok isku keenkeen. Anigu TikTok waa ka guuray, TikTok waa ka guuree, meega soo qabso. Haddaa kaa gar heli waayana, inta soo fadhiistaa waxaan leeyahay nin raga oon ku qaldamo waay. Haddaan kaa gar helana, intaasaa lagaa helay. Awalaana hadal badan iyo aftahannimo kugu tuhmeen oo raabiistaa tahay. Waxaan rabaa qabiilkaaga bannaankuu yaallaa, habeen walba heesaa ku calaacalaysaa. Farxiyo Kabayare Maraykan ay kula joogtaa, waa naag surwaalka aa wadato wadatee, waxaad ka qaadi karta mala, iyadaan kugu daynaynaa. Laakiin waxaan caawa muhiimadda videogeyga oo halkaan aa usoo fadhiista waa laba keliya waaye: inaad Kabayara ku dhegan tahay si sarbeeba iyo si togan iyo si toosaba inaan Hawiye iyo Soomaali u sheego. Waraabo dheh ama CK kubood ama Shamse kubood ama hebel kubood, gabdhaha la caaya. Farxiyo Kabayare nin miyaa? Nin Farxiyo Kabayare Xasan Cali Kheyre may kula ekaatay mise Musuf Dhuxulow may kula ek? Gabdhaha la caaya waana sii indha adagii oo geedaha waa geeduhu ka sheekeeyahay. Waa qofku waa is ilaaba mogta. Iskiifo nin maa la dhahaa? Naaneystiis ii sheeg, yaa la yidhaha Iskiifo? Nin Balcad degan miya Iskiifada? Walaalow, isma taqaanid. Shalay roob ma da'ay, shalay qorax maa jirtay, shalay baraf maa dhacay, waxba ma xasuusatid. Waxaan rabaa horta inaad Kabayar ku dhegan tahay inaad Soomaali iyo Hawiye u sheego tillaabada ay kaa qaadayaanna ayagaa yaqaano. Ko ta labaadna oo rab inaad caddeeyana, sheekada hadday intaan dhaaftay, anaa dharka dhigtay. Deni iyo Axmed Madoobe iyo Dhulbahantaa boode iyo Isaaqaa laga boode iyo meeshaasaa dhigay. Inaad hooshan ka degto iyo inaan dharka isla xiranno, meeshaan isla gaarnaba, adiga rag kaa mas-uulsan oo kaa madaxsan baan meel fog isla gaarnay. Waxaan rabaa marka hadda wax badanaa xiirinooya, wax badan ayaa xiirinooya. Haddaad heesahan aad qabiilka gaara ku garaacayso, awoogeeyaa doobin jiray, awoogaa waa doobin jira, saama uma doobin jirin, lay toosoo u doobin jiray. Waxaan rabaa ninka awoogii seexan jiray ayaa la baran doonaa haddii awoogaa doobin jiray. Shanta Soomaaliya awoogaa doobin jirana meel islama gasho. Haddaan kuu sheegaya, qabiilkaaga inaad xaniyahaada ku kortid oo xaniyahooda kortid waa raganimo, laakiin hanoo soo calaacalin beri shanta Soomaaliya ah, shanta Soomaaliya maya. Waxaa taa 19-ka Soomaaliya taadi, 19-ka Soomaaliya ta anaa kaa ragsan oo ku leh shanta Soomaalina waa aaminsanaha, Hawiyana qoorahoodan ku jiifaa, xaniyaha Hawiyaan ku jiifaa. Ma dhihi karti intaas adi. Waa raabeene, waa raabeene. Gurigayga xalfad ku qabsaa, ii raabee. Raabkaada iyo adigaba meeshaa ka imaada ma naqaan. Waxaase kuu sheegaa, qasamu billah, haddaadan ka degin waxaan yaa, haddaadan ka degin filinkan, aniga adiga meel dheeraan isla aadayna. Laakiin haddaad ka gaabsatid, si kay iyo ma ahanba. Farxiyo Kabayare, walaalow, dhaga hadal sida dhoocisha dhoocilaha ka daa. Intaasaan kuu sheegaa. Mursadow, Comment ku dhiiglayaal iska ahaada intaad nooshihiin. Anaase idiin hadlay, wallahi uusan gabar Mursada ku dhegi karin, oo mid Xawaadlaa uusan ku dhegi karin, oo mid Habar Gidira ku dhegi karin, oo mid Abgaal uusan ku dhegi karin, mid Gugun Dhabaan uusan ku dhegi karin, mid Gaal Jeclan uusan ku dhegi karin, mid Dudublaa iyo Sheeqaan uusan ku dhegi karin, iyo Hawiyo dhan. Walaalow, weligiin maaragteen ninkaasoo nin Daarada ku dhegan oo rap u qaadaya? Weligiin maaragteen? Idinka record maatiin national la yidhaha iyo raadiyaashii hore markii niila daaran le maa kacdiin. Walaalayaalow, satellite noqda oo digital TV noqda oo smartphone noqda oo adduunyada la jaan qaada. Hawiyow, qaar baa heesihiisa weli dhegaysanaya. War ninkan Sharma Boy meeshuu uga tegay highwayga annaga magu tegi karnaa? Yes or no? Ya mid soo socda Sharma Boy iska mid soo socda ninkan ka tegaya, ninkan hablaha maalin walba ku dhegan oo gurigiisa laga soo juqeynayo, juq juq walba sida lagu soo juqeeyo noola imow. Ck ck maxay qaabka lagu soo juqeeyo adoo biyo ismarin toos ula imow meesha. Anaga waa kuu dul qaadanay wixii ka socdo. Macnaha viewska maa dhammaaday? Viewska raababka iyo YouTube ma isku dhamaadeen? Soomaali ma ku fahantay? Habeenba meel kubood ya marka kubood ck kubood, inta kubood, inta kubood, lil baliil kubood, Farxiyo kubood, Geelo kubood, inta kubood. Waryaa, asamu billahi, siyaasad waa dhigay oo Xasan Sheikh waa dhigay oo Deni waa dhigay oo Axmed Madow waa dhigay oo Xamse waa dhigay. Adigay aniga sanadkan 2023daba intaan Farxiyo, war Farxiyo Kabayra xataa adareeskeeda haddaa usoo guurto meel u dhow kaa hari maayo. Ani intaasaan kuu sheegaa. Labadeennana waa isnaqaanaa, si fiican baa isku naqaanaa. Nin waxeeriya ah, nin hadal adagna waa ahay, nin xishoodana waan ahay. Intaan waa step one, waa wallah step Z aan isla tegaynaa. Kun jeeraan, kun jeeraan kaala hadla. Farxiyo Kabayr iska dhaaf, waa diida soo ma? Anaa Farxiyo inta kuusoo bareerta ku imaan mayso. Anaa hadda bareer cad taagan, waxaa haysa soo daa. Intaasaan leeyahay. Hawiyow, ama share gareeya muuqaalkan, ama comment ku dhiigilayaal noqda, ama bareer cad aan isku taageerno, ama waxaa fahminaha, ama update noqdane, hool idin taallo waay. Laakiin anigu waa idin update gareeyay. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga habeennimo oo gebi ahaanba looga hadlayay khayaanada, bahdilka iyo ceebaha Ilka Case uu leeyahay. Bye bye.